Asalaamu calaykum Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanayaa, codsigay inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel aan wax idinkaga soo gudbiyay ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay. Ilaahay waxaa ka barya qofka aan xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba. Maanta anoo caafimaad qaba hadduu iga qaada lahaa, waxba dhib muu arki lahayn, laakiin maanta maalintaa garabka anoo baahnaa oo ahaa qofkaas anoo wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku daynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allaha ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro, laakiin qofka maaragtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliya meel walba aad joogtaan, horta ugu horeyn aan u duceyno gabadhan walaasheen oo ah Xayaat Briti. Gabadhan in muddo ah waxay la daala dhacaysay xanuun, islamarkaana gabadhan inta badan xanuunada waxay ka hayeen dhanka iyo lugaha ayaa laga galay. Ugu horeyntii Xayaat waxa ay daawo u doonatay ama dabiib u doonatay dibadda, islamarkaana waa lala soo tacaalay, kadibna waxay kusoo laabatay dalkeeda hooye ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda Xayaat caafimaadkeeda taam maaha. Hadda waxaa ugu sii darsamay in ay caloosha ka bararto. Xayaat xaaladeeda sax maaha. Madaxda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya ayay ka codsatay in caafimaad dibadda ah loola tacaalo. Ilaa iyo hadda wax warbixin ah ama hadal ah kamaysan helin madaxda Soomaaliya. Xayaat waxay soo fadhiisatay baraheeda bulshada ee gaar ahaan aaladda TikTok ay isticmaasho. Waxay ka caawinaysay in xanuunka lugaha ay ugu soo darsameen, in hadda ay la soo diristay in caloosha ay bararsan tahay, islamarkaana ay dareemayso xaalad aad iyo aad u culus oo ka bedelan tii hore ee waqtiga hore dareemi jirtay. Xayaat waa gabar Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya iminka. Xayaat waxay u baahan tahay gargar ama gargaar degdeg ah. Haddii ay dowladda gargaar u fidin karin, mar labaad waxaa laga codsanayaa Soomaalida meel walba ay joogaan in ay u fidiyaan gargaar. Xayaat waxay codsatay in Soomaalida iyo weliba cid weliba oo wax ka qaban karta xaaladeeda in ay soo garab istaagto. Marar badan ayay gabadhan ilmaheeda ilin ka qabatay. Dad Soomaaliya ayaa isku dayay inay garab istaagaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa wax caafiyo. Xayaat bilooyin ka hor ayay ahayd marka dalka dibaddiisa Soomaaliya loo diray, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala ayaa caafimaadka wato. Xayaat weli caafimaad taaba maysan helin. Hadda waxay weli qorsheynaysaa ama ay rajo ka leedahay caafimaad inay hesho mar uun. Annaguna aan u rajaynaynaa inay caafimaad degdeg ah hesho. Madaxda Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay, khaasatan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in uu u raadiyo sida ay caafimaad ay u raadsan lahayd dalka dibaddiisa. Haddaba Xayaat marka ay soo fadhiisanaysay barteeda TikTok-ga, waxaa ka muuqatay xanuun aad u daran ayaa ka muuqda Xayaat wejigeeda markaad aragto. Maalmihii ugu dambeeyey Xayaat waxay ka fadhiisatay baraha bulshada. Xayaat sida arkaysaan wejigeeda ma wanaagsano, si kale ayay u muuqataa inay nolosha u aragtay. Aadanaha marka aad u baahan tahay waa marka aad dhibaataysan tahay, laakiin xilliga aad doonayso in wax lagula qabto oo aad dhibaataysan tahay oo aad xanuunsan tahay ayaa waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay kugu jasaariyaan, islamarkaana ay kugu jajasaan. Gabadhan waa gabar mustaqbal kale dunida, sidoo kaletana waxay u baahan tahay caafimaad degdeg ah. Dalka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee ku dhalatay ayay joogtaa. Waxaa loo baahan yahay in wax lagala qabto caafimaadkeeda.